Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo, halkaasoo ay kaga qayb galeen shir madaxeedkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo intaasi kadib loo gelbiyey qeybta nasiinada ee garoonka, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, ayaana ugu horeyn wafdiga hadallo soo dhoweynah u jeediyey.
Madaxweyne, salaamana soo dhaweyn. Salaanka bacdi, muddo yar baad naga maqlaydeen. Muddadaana kulle telefoonka iyo warku waa la raaciyey. Wax isbeddelo hadda siyaada ah oo nagu soo kordhay ma jiro. Xaaladihii sidaad naga tagteen baa nagu soo noqoteen. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo rag doorana waa noo yimaadeen Buuhoodle, iyana warkeeda waa la socotaan. Waxaana rajeynaynaa intaa in laga sii dhawaado, howlo badan socdaan oo lagu farxi doono. Waa kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa hadal kooban saxaafadda siiyey ayaa ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyey.
Muddo dhowr beri ayaan waxaan ku maqnay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, oo kaga qayb galnay shirkii amniga qaranka. Dabcan shirkana waxaa laga hadlayay arrimo muhiim ah oo amnigu ugu horeeyo, kheyraadka, qaybsiga kheyraadka iyo arrimo la xiriira doorashooyinka 2020. Dabcan waxaa ka soo baxay, waad la socotaan oo dee go-aamo iyo heshiisyo arrimahaas la xiriira. Aan isleeyahay runtii waa arrimo muhiim u ah masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo. Aan is leenahay waxay sii adkeyneysaa federalismka. Markaad eegto go-aamada soo baxda, si fiican u akrideen, waxay qaybinaysaa awoodda dalka, waxay horumarinaysaa nidaamka annagu aan hormuudka ka ahayn ee federalismka. Puntland mar walba iyadoo ay ahayd midda u dooda, horumarisa, ka hadasha. Waxaan rajeynayaa insha Allahu hadday sidai ay tahay u hirgalaan in wax badan dalkani isbedel uu kusoo kordhin doono dhan walba, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan arrimaha ijtimaacigaaba, socialkaba, iyo dhan arrimaha siyaasadda laftigeeda marka la eego. Marka waan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabtay. Odayaasha soo shaqeeyeyna aada iyo aad bay umahadsan yihiin ee nooga yimid dhankaasi Cayn iyo Buuhoodle. Marka waa mahadsan tihiin.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda.